Xukuumadda Somaliland maanta waxay ku dhawaaqday inay qabatay gaadhi qaada oo marayay gobolka Hawd. Yaasiin Maxamed Shide, guddoomiyaha gobolka Hawd, waxa uu sheegay in iyagoo fulinaya go'aamadii guddiga COVID-19 ee xukuumadda Somaliland ay qabteen gaadhigaasi oo qaad kontarbaana waday. Waxa uu faahfaahin ka bixinaya qaabkay u qabteen iyo halkay marin doonaan gaadhiga jaadka, waxaanu yidhi:
Saaka waxaa guul weyn noo ah, waxaa ka war hayseen guddida loo uu u xil saaray madaxweynaha qaranku xanuunkan in la yareeyo coronaviruska, inay joojiyeen maalinta Axadda inaan qaad waddanka soo gelin karin dambe, iyadoo ummadda caafimaadkeeda la badbaadinayo, la yaraynayo xanuunka uu qaadku inoo soo gudbin karo. Markaa saaka gobolka Hawd haddaannu nahay ciidanka qaranka ee booliska, anoo u mahadnaqaya, waxay soo qabteen gaadhi qaad sida oo ka soo tallaabay dhinaca Itoobiya kuna soo socda xagga magaalada Hargeysa. Qaadkaas oo ay leedahay shirkadda FF to ay leedahay. Wadatashi aanu wada tashannay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed aanu wada tashannay, waxay noqotay in qaadkaa iyo gaadhigaa saaran la soo gudbiyo, lana keeno magaalada Hargeysa, gacantana loo geliyo guddida u xil saaran coronaviruska ee uu madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha ka yahay. Markaa annagu, anigiyo taliyaha qaybta booliska, gaadhigii waa soo kaxaynay, waxaanu ku xaraynay laanta birmedka ee ciidanka qaranka ayaanu ku xaraynay qaadkii iyo saddexdii maxbuus bee saaraaba halkaasaanu ku xaraynay.
Xamse Bulbul, Saab TV, Hargeysa.